Qof oo xun u nici maayo, kamana go'i karo. Waa abtiyaday, abtiyaday weeye. Xaashaa wujuud, xumaan uma quuro. Waxaan hadda halkaa u taaganahay wax kale ma aha. Aniga cirdigayga iyo sharaftayda haddii meel looga dhici lahaa kama hadleen. Weligay baa maaragtay annaga wax walba nala ka sheegi jiray, waad ogeydeen, wixii la doonaa nala ku oran jiray. Taasu dhib ma leh, nin ragaad u tahay. Laakiin hooyada oo duruufaysan oo duruufta uu sababay ninkii qabay oo sidaa loo galay in adigii lagugu ceebayo, kaaga daranka cidda ceebaynaysaa ciddii ay ka dhalatay tahay, ciddii ay ka dhalatay. Arrinkaasaa macnaha macquul ila noqon waayey, gobonnimo ila noqon waayey. Marka abtiyaday laakiin waan ka raaligelinayaa in badan oo siday qaabkay ma garanaysaa dadku si in fiican in fiican baan hooyaday xalay baan wada hadlayn. Alxamdulilah, hooyaday wax walba iga warrantay, warkeeduna wuxuu ku cad yahay intay idin tiri. Hooyo waa ku jeclahay bay tiri, jannadii bay iigu ducaysay. Janno wax ka fiicana ma jiro, adduun iyo aakhiraba waan kuu ducayay bay tiri. Markhaanti baad iiga tihiin. Hooyaday markaan soo baxayey baan wada xiriirray, intaa waa wada walaalahay baan wada xiriirray, kuwo kaloo kaamirada iska qarinayo aan ogahay walaalahaya oo wiilka iyo gabadha kalaa baan wada xiriirray. Marka reerkayga saasaanu la socdaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa hal dhib oo meesha ku jirta baa jirta. Taasaan marka maanta u soo galay inaan idiin bayaaniyo, waxna laga qabto insha Allahu tacaala. Halka arrin walaalayaal waxa weeyaan wax kale maaha, waa ninkaa iska dhigaaya naasixa oo aniga maaragtay i naseexaynaya oo leh arrinkaas waa sidaa. Ninkaa odaga ah waxaa lai sheegay horta inay odaga isku reer yihiin, odagana ay shurka yihiin, hawsha la helayo iyo nadaamka la helayo lagu tugsanayana inay shirka ku wada yihiin baa lay sheegay. Waa ninkaa odaga ah iyo adeerkay waa shirku labadooda. Ilaahay wuxuu ka qirsiiyey oo ka soo iftiimiyey, miskiin baan ahay, xaramkii baan joogaa, waa lay dulmiyey. Ilaahay wuxuu ka soo iftiimiyey inuu afkiisa Ilaahay ka keeno intaanan dad badan anigoo laftigaygu aan dulmin, inuu yidhaahdo anaana ka dambeeyey kii Gaarsiiya TV, Gaarsiya TV kiisiina anaa ka dambeeyey, kanna anaa ka dambeeyey. Waxaan ugu soo noqday marka mar labaadka muxuu u soo qaatay, ulajeeddada uu ka leeyahana maxay tahay? Walaalayaal, ninkaas horta waxaan leeyahay, horta aniga abtigay baa tahay, weli waa isku xushmaynayaa. Xushmadii adugu waa ka tagtay, si aan caadi ahayn oo wuxuushnimo ah baa u dhaqantay. Hooyaday waa eeddada, waa hooyada inaad mar kasta halkaa soo dhigto oo social media oo tiraahdo sidaas yeel oo sidaa yeel oo guri noo dhis, saas yeel. Weliba waan ku ogahay kaamirada intaa gadaal ka martay baad amraysay markii hooyada ii ducaynaysay oo lahayd waa ka wiilkaygu, wax walba waa oo qalada way dhaceen. Hooyaday markay lahayd oo aniga i difaacaysay, yaa adigu dhinacanaa martay, odagaana la hadlaysay, odagaad la hadlaysay, waa ku ogahay. Oo maxaad lahayd? Naga jooji habarta murankeeda, naga jooji. Haa, yay wax badan nagu qarxine, naga jooji murankeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelbiis rogdaan, salaanta islaamka siyaasiinka salaami. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaa la joogaa hooyo Xabiibo oo dhashay Axmed Biif, Axmed Kheer oo loo yaqaano. Hadaladii daraad lagu hadlaayay waa hadallo sax ah. Waxaad u jeedaan hoyga maamada ay ku hooyto, wax walbo ay dhaceen. Ninkan oo dhinacayga suran waa adeerkiisi laxam ah oo hooyadiisa qaba. Ilmahan aad u jeedaan waxaa dhalay walaalkiisa oo waalan. Hooygan baahay ku jirta, dhibaatay ku jirta. Marka waxaan ka tabanaynaa inaan hooyadan iyo ilmaheeda wax u qabto. Haddii kale ummadda Soomaaliyeed inay wax u qabtaan ay u daayo. Hadal badan xaamu buuxsho. Hadda waxaa u dhiibayaa ama aan la hadlaysaa hooyo macaan oo Axmed hooyadiisa. Hooy, waxaad u sheegaysaa wiilkaaga inuu waxii isaga uu sameeyey oo raali laga yahay, laakiin loo baahan yahay inuu hooygan idinka bedelo gaajadan iyo dhibaatadan gurigan. Wiilkan yariiska ah wiilkan casayla ah lagu nool yahay casayladana.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa barteena YouTube-ka. Waxaan caawa uga hadli doonaa Sheekh Axmed Biif iyo arrintiisa marar badan soona noqotay. Waxaa ila jooga saaxiibka Mahad Colaad oo su-aalo badan aan ka weydiin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka Axmed Biif iyo hooyadiis arrintooda mar walba way soo noqonaysay. Mar hooyadaa soo hadashay, Axmed Biif baa usoo jawaabay, haddana hooyadii baa mar kale soo hadashay. Marka nin uu ka cabanayo mar walba soo bushgareynayo maamada iyo youtubero kale uu ka cabanaya. Marka Mahad Colaado, arrintaas maxaa kala socotay? Wax badan bay soo noqotay, shiiqina wuu cabaadaya. Marka bal adigu anoo wax kaa weydiinayo, maxaa arrintaas kaaga baxay? Seesa adigu wax u aragtaa?
Horta arrinta way jirtaa, arrintaas way jirtaa. Maalmahan dhexda ayay miidiyaha ku jirtay. Marka hore maamada hooyadii baa laga soo duubay cod ayada oo malaha dhibaato iyo baahi sheeganaysa, meel kaam ahoo xero qaxootiyan inay ku jirta ay sheegtay, yay soo hadashay. Kadib Sheekh Axmed Biif ayaa soo hadlay oo hadda Axmed Khayr loo yaqaano, marka horena fanaan caana ahaan jiray, laakiin hadda Ilaahay xaggiisa u toobad keenay, aada u hanuunsan, xaramkana joogo oo iska cibaadaysta, oo ayada curadkeedii ah. Aanse qiyaasahayo inay ninka hadda ayada qabe iyo ninka Sheekh Axmed Biif dhaleen isku nin ahayn. Yaa soo hadlay. Sheekh Axmed Biif wuu soo hadlay, wuxuu sheegay arrimo fara badan buu faahfaahiyey in uu hooyadii wax badan isku dayay inuu wax u qabto, wax badanna uu u qabtay, hase ahaatee ninka adeerkii ah uu dhibka mar daa-in uu kasbaday oo wax alla wuxuu qaban lahaaba uu ka qaato, shilimaad yar hadduu cuno uu sheekhii ninkan adeerkii uu cuno, haddii uu telefoon u gado telefoonka uu ka qaadan hayo, maamadii uu juujuub iyo dhibaato ku hayo. Xitaa dhowr jeer inuu soo qaaday buu isku dayay, kabacdina la buushgareeyey inay maamada lasoo celiyo, calaa kulli Xasan laga soo celiyey. Hase ahaatee hadda Sheekh Axmed wuu soo hadlay, wuxuu dhahay arrimaha ayaga ha layga joojiyo, nin caaseenami hooyadina wax waan u taraa, laakiin fadeexada la wado ha la joojiyo. Ayadoo arrintu halka ay taagan tahay, shalay ninkii marka hore codkan soo duubay ee maamada ka soo duubay ayaa haddana mar labaad soo yaa haddana mar labaad cod soo duubay. Ninkaas waxaa la sheegay in uu yahay nin ku tuugsan haya maamada, saasna lacag ku raadin haya. Arrintaasuu Sheekh Axmed oo maanta soo hadlay yuu ka hadlay. Marka arrintaas arrin quruxsan ma aho inii maamada lagu tuugsado, sheekhana la ceebeeyo ma aho. Asagana mardan wuxuu leeyahay hooyada xalay baan la hadlay, markay ayaga ay la soo hadlaanba xalay baan la hadlay, maamaduna way xanuunsan tahay sida la sheegay. Marka arrinkaas waxay u eg tahay arrin sheekha lagu bahdilahayo.
Okay, Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Marka adiga waxay kuula muuqataa in maamada iyo wiilkeeda isfahamsan yihiin oo waxba dhib halkaas uusan ka jirin, laakiin ummad kale oo bushgaraynayso ama dan kale ama odayga qaba isheeg maamada ha ahaado ama dad kaloo dhalinyarada ha ahaado ama qolada YouTube-ka ha ahaato, inay qolo kale barnaamijkaas ay ka dambeysa adiga dareemaysaa miya?
Hal ninaa ka dambeeya suu sheegay.
Sax.
Dhalinyaro fara badan way la soo hadleen, way raali geliyeen, raabtayaalow aniga waad i xumayseen buu dhahay, cayna igama mudno, xumaana igama mudno, laakiin aniga waad i xumayseen buu dhahay. Dad badan buu sheegay inuu sheekhu ay soo waceen oy raali geliyeen. Hase ahaatee hal ninaa waxaa la sheegahayaa asaga oo si kas oo la badheedh maalinka hore cod kasoo duubay, haddana isagoo sheekha codkiisa dhigaysa inuu mar laba soo duubay. Arrintaas marka waxay noqon kartaas sheekhuna arrintaas aad buu uga xun yahay. Adoo nin sheekh ahoo lagu yaqaano haddana caan ahaa, maanta lagu dhaho hooyada ayaa banaanka gaajo dilaysa oo tuugsanaysa, meesha bahdilaad weyn ayuu sheekhu ka dareemay. Marka wuxuu dhahay hooyadii waan imaan hayaa, waxaan u geli iyo waxaan u tarayna dad ooma sheegahayo. Haddii aan wax u tarayna, wax allo wax aan u tarayna ninkaas odayga adeerka ayaa ka qaadanayo, waraabo ku noqday oo dhibay. Marka sheekhu halkaas aad buu ooga cawday.
Okay, Mahad Colaad, waa mahadsan tahay, waa ku fahmay. Shiiqa meesha waa ka cawday, waa ka kululaaday, laakiin horta haddii oo yahay waxa adeerkiis oo hooyadiis qabo iyo walaalihiis meeshay tahay waxa joogo, mar walba wixii oo bixiyo iyo wixii hooyadiis ku beero kama fogaanayaan wiilkiisa, walaalihiis iyo adeerkiis kama fogaanayaan, sababta hooyadiina way ku dhex jirtaa. Marka lama kala saari karo. Wixii oo bixiyana hooyada iyo ilmihii haskula noolaadaano. Hooyo inuu gooni usoo wado reer kasoo bixiyana ma suuragelayso, oo arrin culeyskeeda leh waaye, oo hooyo reerkeeda kama tegeyso. Marka aniga waxaan qabaa inuu wixii oo bixin karana oo shiiq oo bixiyo wixii awoodiisa, hooyana oo toos ula hadlo, telefoonkeena macnaha oo direct asaga ula hadlo, oosan culeyska meesha uu ku dhamaado. Marka qolooyinkan dhibaatada wado oo mar walba shiiqa wareerinayo ama dadka ka dhex faa'iidaysanayo oo isheeg mar walba dad family ah mar walba ku dhex meereysto way dhib badan yihiin. Marka kuwaas inuu ka digtoonaado, hooyadana oo aada u xiriiriyo. Marka adiga intaas aan anigu u arka, adi maxaa u aragtaa?
Maasuu sheega asaga mardaan wuu xidhiidhaa hooyadii, lacagna wuu u diraa, wuuna dhaqaaleeya. Horta sheekha waa nin markiisu hore fanaan buu ahaan jiray, haddana waa nin sheekho iska xiro oo wax iska barta. Nin hantiilo oo maanta hanti haysto lagu ogyahay ma aho, laakiinse wix yar oo asaga u arkaa meelaha kasoo qaraabaa iyo wuxuu helaa wuu siiyaa, wuu bixiyaa. Hase ahaatee arrinta wuxuu bixiyey waxaa laga yaaba biisan anigu aan u bixiyey inayn arrinkaas ayn ku fillayn mar daa'in soomada garan. Marka dhibaatada jirta wuxuu aad oga cawday ninka adeerkiiya oo xitaa aan salaada aan ku fiicnayn, oo xitaa nin iska qaad cun ah oo wixii oo dhanba cagta ku dhufanaya. Haddii uu maamada keligeed uu xanaanayn lahaa oo gurigiisa uu iska keensan lahaa, siga ay ku noqon lahaydna ayagu mar daa'in ay soo waxaan. Xitaa waxaan arkayna odaygoo markii la hadlahayo maamada jujuubahayo, dhurbaaxa la dhacaya oo aamusiinhayo saa dhela baan arkaya. I don't know, ma garanayo arrinta ayada.
Okay, waa culeys, wallahi culeys arrinteeda le waaye. Marka inay mar walbana arrintaas soo noqotona waa ka xunnahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan warkeena halkaas kusoo gabagabayno. Wixii barnaamijkaas kusoo kordho dib ayaa idinkaga sheegi doonaa hadduu Ilaahay raahdo. Waxaan idinka codsanaya.